Faylashiinii soo doonta amba u diyaargarooba in laydinka cancel gareeyo oo faylashaas aanay dowladda hoose aanay idiin sii hayn doonin.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ogeysiin iyo digniin u dirtay dhammaanba muwaadiniinta aan faylashooda cashuurin, isla markaana ay muddaa ku raageen gudaha xafiisyada canshuur bixinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay dowladda hoose sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saari doono jiritaanka fayl kasta oo aan cashuurnayn, isla markaana dhaafay waqtigii loo qabtay, haddii uu muddo bil ah ka bilaabmaysa 1da bisha lixaad uu ku cashuuran waayo faylkiisa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo ay weheliyaan madaxda waaxda cashuuraha dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa soo saaray go'aamadani.
Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaanu halkan iskugu nimi inaanu iclaamino iclaam dadweynaha khuseeya, dadweynaha faylasha usoo doonta dowladda hoose Hargeysa. Maamulkayaga iyo dowladda hoose Hargeysi waxa ay fudeydiyeen in nidaamkii faylashu ay ku bixi jireen ay ku dhammaadaan muddo kooban, oo muddada ugu dheer ee fayl dowladda hoose kaa yaalla uu ku bixi karaa waxa weeyaan 11 cisho. Waxa weeyaan waa faylka bilaa cilada ah. Madax kasta ilaa degmo, heer degmo, heer xarumeed iyo heer madaxeedba waxaa loo sameeyey muddo kooban oo cayiman oo qofku uu haysan karo faylka oo aan ka badnayn muddo 24 hours ah. Xafiisyada qaarkood baan 48 hours siinay, 48 saacadood. Waa xafiiska dhulka iyo xafiiska maabka oo keliya ayaanu siinay. Waxaanu sameynay markaa fudaydin shaqo oo faylashu ay kusoo bixi karaan. Markaa dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa horta nidaamka casriga ee GIS systemku in la fudaydiyey, dadkii ka caban jiray ee faylasha ka caban jirayna maanta cabashadooda in la xaliyey ayaanu marka koowaad u sheegaynaa. Mar labaadka, waxaa jira faylal fara badan oo ku muddo dhaafay xafiisyada payment one-ka iyo payment two-ga ee dowladda hoose Hargeysa. Haddaan macneeyo payment one-ka iyo payment two-ga, waxa weeye xafiiska kala wareejinta ee dowladda hoose Hargeysa iyo xafiiska dhulka amba xafiiska premium of landka ee dowladda hoose Hargeysa. Totalka faylasha yaala laga soo bilaabo 2020 ilaa maanta oo ah 2024 waa 1382 fayl. 1382-kaa fayli waxay u yaalaan in dadku dadweynuhu ay bixiyaan cashuurtoodii. Warqadda aanu siino ee cashuurta qofka marka koowaad loo jaro waxaa ugu qoran 90 cisho gudahood amba 90 habeen gudahood inaad cashuurtaa kusoo bixisid. Haddii aad kusoo bixin kari weydid, faylkaaga waa la cancel garaynayaa, waana waxaa laga dhigayaa non void, waxaan jirin. TR-ka loo sameeyeyna waa la baabiinaya. Marka mudane cashuur bixiye, waxaanu kaa codsanaynaa, intaa dheer waa loogu seeta dheereeyey, waqti chance iyo fursad weynna waa lagu siiyey. Annagoo oo bixinay ogeysiisyo hore oo aanu u dirnay dhammaan qurbajoog iyo qulquljoog, mukhalasiinta iyo dilaaliinta iyo qof kasta oo fayl ka yaallo muxuu ah dowladda hoose Hargeysa, oonu fariintaa hore u bixinay, ogeysiiskaasina aanu bixinay. Mar labaad waxaanu kuugu celinaynaa inaad ku soo doonatid faylkaaga oo cashuurta aad ku bixisid muddo bil ah, bil gudaheed. Waa bisha ka bilaabanta Juun 1deeda ilaa July 30, muxuu July 1deeda. Muddadaa bisha ah ayaad fursad u haysataa inaad faylashaada aad ku qaadatid. Marka waxaanu la hadlaynaa 1382-ka fayl dadka leh ayaanu la hadlaynaa. Waxaanaanu leenahay faylashiinii soo doonta amba u diyaargarooba in laydinka cancel gareeyo oo faylashaas aanay dowladda hoose aanay idiin sii hayn doonin. Hadhow toolana faylkaaga aad dib usoo bilaaban doontid ood usoo process garaysan doontid. Waxaanu dadka ugu bishaareynayna inaanu faylashii nidaamkii fayl bixinta aanu fudaydinay. Muddo aan ka badnayn 10 cisho amba 11 cisho qofka faylkiisu gacantaa laga saaraya, waana loo dedejinayaa. Nidaamkana waa la hagaajiyey, waana la casriyeeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa oonu u sheegaynaa dadweynaha dhammaan, waa kuwa ay hor yaalla TR-adii iyo faylasha. Qof kasta TR-kiisii waa kuwa halkaa ku qoran, degmo kastana way ku qorayeen, degmooyinkana waa loo gudbinayaa. Markaa qofkii ay degmo ka yaallo iyo qofkii ay xarumaha ka yaalaan labadaba waxaa laga rabaa in muwaadiniinta leh faylashaas oo magacyadoodu sidaa ugu xusan yihiin, oo taariikhda qofku uu isdiiwaan geliyay ugu xusan tahay, oo TR nambarkiisa ugu xusan yahay, ayaa laga doonayaa inay yimaadaan oo ay cashuurtooda bixiyaan. Waxaa jira dadweyne fara badan oo qurba ku noqo maqan amba dalka gudahooga jooga oo u soo dhiibtay dad muxuu ahaa familigooga amba ehelkooga amba mukhalasiin amba cid kale ah oo aan weli faylashooda soo gaadhin.
Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadina inuu soo garaaco call centerka dowladda hoose ee Hargeysa oo uu weydiiyo TR-kiisu halkuu marayo. Annaguna si fudud ayaanu kuugu sheegi doonaa wax sababtu u taagan yahayna, si wanaagsan baa lagugu sheegi doonaa haddii Eebbe idmo.
Waxaanu halkan ka cilaaminaynaa arrimo dadweynahana khuseeya, dilaalinta magaalada Hargeysana khuseeya, qolooyinka mukhalisiinta khuseeya, qurbajooga khuseeya, qolqoljooga khuseeya, oo ah faylal tacab kaga soo baxay oo dhan 1382 fayl oo xafiisyadayada cashuur qabashada yaalla, kala wareejinta ha noqoto iyo xafiiska Premier Fulanka ama dhulka iibka dhulka. Labadaa xafiis waxaa yaalla sugeen laba faylal dhan 1382 fayl. Waxaanu doonaynaa ciddii soo bixin weyda inay deg deg arrintaas aan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxa weeyaan tallaabadaasina faylka waxaa ku yaalla 90 habeen wixii dhaafa in la kasal garayn doono oo uu qofkaasi tacab dambe soo geysan doono, insha Allah bilmaa kariim. Ciddii ka faa'iidaysata jaaniskana dee wayba ka faa'iidaysato, faylkoodu deg deg buu ugu soo baxayaa.